Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka oo ciidamo badan soo dhoobtay waddada dheer ee Maka Almukarama iyo ciidanka mucaaradka oo ku sugan meel aan ka fogeyn waddadaasi. Cabsi laga qabo inuu mar kale dagaal ka dhaco caasimadda, ciidanka dowladda oo xiray islamarhaantana dhagaxaan waaweyn ku jaray waddooyinka soo gala fagaaraha Daljirka Daahsoon. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka u xirtay Daljirka Daahsoon? Ma waxaa jira cabsi laga qabo inay halkaasi soo gaaraan mucaaradka? Xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliiska Haramcad ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo ciidankan oo laga keenay qaar ka mida gobollada dalka oo horey loogu qaaday. Haddaba maxaa ka jira in ciidankan oo boqolaal gaaraya ay weerar ku qaadayaan ciidanka daacadda waa mucaaradka, kuwaasi oo isku fidiyey xaafado badan oo ka tirsan caasimadda dalka? Barakac ay samaynayaan dadka Muqdisho oo sii xoogaysanaya xilla dadkii ugu badnaa oo isugu jiray carruur iyo hooyooyin ay ka barakaceen xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, halkaasi oo ay fariisimo horle ka samaysteen ciidamada ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo war culus ka soo saaray xiisadda dagaal ee ka taagan Muqdisho. Antonio Guterres waxa uu fariin adag u diray dhinacyada ku dagaalamaya Muqdisho, iyo faahfaahino ka soo baxaya ciidanka Haramcad oo weerar ku qaaday qalabkiina ka qaatay mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho iyo cambaareen ka dhalatay arrintaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Talaadaha, 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Weli waxa ay xiisadii dagaal ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliyana lasoo dhoobay waddada dheer ee Maka Almukarama. Ciidamadan ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano ayaa lasoo dhoobay waddada dheer ee Maka Almukarama, waxaana xaafadaha dambe ee waddadaasi lagu arkaya ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Haramcad. Dhinaca kale, waxaa waddada Maka Almukarama ee dhinaca Howlwadaag ilaa iyo isgoyska Bakaaraha ku sugan ciidamo ka tirsan ee kuwa daacadda waa mucaaradka, halkaasi oo ay fariisimo ka samaysteen. Waxaana ciidankaas oo horey halkaasi ugu sugnaa kusoo biiray ciidamadii daacadda u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga soo guuray fariisimihii ay ku lahaayeen waddada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli waxay tahay mid cakiran, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu halkaasi ka dhaco. Dhinaca kale, waxaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu xireen, waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka soo gala fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Ciidamada amniga ee dowladda ayaa xirtay dhammaan jidadka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo horleh. Ciidamada ayaa dhagaxaan waaweyn ku gooyay waddooyinka soo gala ee taaladan oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkaya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Duufaan oo wata gaadiidka dagaalka oo halkaasi lasoo dhoobay. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in ay arkayeen ciidamadan oo difaacyo ka samaystay aaggaasi si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhanka mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan caasimadda ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale shacabka ayaa bilaabay barakac xoog leh, waxaana degmooyinka qaar ay isaga barakaceen dadkii ku noolaa, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi mar kale ay dagaallo ka dhacaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad ayaa waxaa laga soo dejiyey ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la sheegay in laga keenay gobolada qaar sida gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale qaybo ka mida gobolka Gedo ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan ay gaarayaan ilaa iyo boqolaal askari, waxaana la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka caasimadda oo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaallo ka dhaceen, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Ciidankan oo la sheegay inay dalbatay Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada ee booliiska Haramcad ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa barakaca ee ka soconaya magaalada Muqdisho uu noqday mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo xaafadaha qaar ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaagna ay dadku isaga barakaceen. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeelo ka soo gaarto dada.
Waa dagaalada ka soconaya ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa saakay ilaa iyo hadda waxa ay wadaan in ay guryahooda isaga hayaamaan kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay aag ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid a Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafadaha ku teedsan isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxa ay bilaabeen inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada, sida degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda iyo sidoo kale Hilwaa. Inkastoo ay wada hadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isku bira tumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay caasimadda gudaha u soo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo qabsaday qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay iska horimaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee kasoo cusboonaaday ee gudaha magaalada Muqdisho. Antonio Guterres ayaa shaaca ka qaaday in uu aad uga walaacsan yahay xiisadaha dagaal ee haatan ka jira Muqdisho, waxuuna ugu baaqay labada dhinac in ay iska joojiyaan rabshadaha, islamarkaana ay wax weliba wadahadal ku dhammeeyaan. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu yidhi: xogayaha guud waxa uu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyada ee lasoo sheegayo in ay ka soconayaan qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu mar kale ku celinaya Antonio Guterres baaqiisa in dhammaan saamileyda ee siyaasadda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray, xogayaha guud waxa uu ku boorinayaa dhammaan saamileyda Soomaalida in ay si dhaqso leh dib u bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda magaalada Muqdisho ay markaasi tahay mid aad u adag marka loo fiiriyo ciidamada iska soo horjeeda ee fadhiya fariisimaha kala duwan oo iyagu qaarkood dhufaysyo ka samaysta meelo muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa saakay waxa ay dib ula wareegeen wadada Cabdiqaasim oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Magaalada Muqdisho ayaa iminka waxay la ciirciiraysaa xiise dagaal, iyadoo saacad weliba laga cabsi qabo in ay Muqdisho ka dhacaan dagaallo kale oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka aynu fiirino dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho, waxaa weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada militarigii dhowaan soo galay magaalada Muqdisho, iyadoo isgoyska Mirinaayo ay joogaan ciidamo aad u fara badan oo taabacsan mucaaradka. Waxaana sidoo kale halkaasi tegey saraakiil ciidan oo horey dowladda federaalk Soomaaliya uga tirsanaa, kuwaas oo isugu jira booliis iyo military, oo iyagu sheegay in ay ka goosteen dowladda islamarkaana ay ku biireen dhinaca mucaaradka. Waxayna sheegeen in dadka walaalahood oo ay isku heybta yihiin in ay ka difaaci doonaan waxay ugu yeereen cadow oo ay ula jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga go-aanka geesinimada leh ee uu qaadan karo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey looga bartay inuu u tanaasulo ee ummadda iyo weliba sidoo kale dalkan Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta weerar ku qaadeen dhismaha ay degan tahay idaacadda Mustaqbal oo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee haatan ka howlgasha magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda oo ka hadlay eena kadib weerarkaasi waxa ay sheegeen in ciidamadu ay jirdil xoogan u geysteen qaar ka mid a shaqaalaha rayidka, sidoo kalena ay qaateen dhammaan qalabkii ee warqabadka iyo sidoo kale kan maamulka idaacadda. Sidoo kale maamulka ayaa waxa uu codsaday kana codsaday dowladda inay dib ugu soo celiso qalabka laga burburiyey, sidoo kalena laga dulqaado ciidamada la dhigay afaafka hore ee xaruntooda. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday idaacadda Mustaqbal, balse warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii halkaasi galay ay ku qaldeen hooyiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka deganaa ee wadada Cabdiqaasim, oo ay halkaasi isaga baxeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidankii uu watay, sidaasina ay keentay in ciidamadu ay ku qaldamaan idaacaddaasi oo ay ka qaateen kombiyuutarro ay moodayeen inuu leeyahay siyaasiga ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ilo xog ogaal ah.
Oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrinkaasi garowshiyo ka bixisay, islamarhaantaana ay sheegtay inay ku qaldantay idaacadda Mustaqbal, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in dib loogu soo celin doono warbaahintaasi qalabkii ay ka qaateen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale arrintani cambaareeyey ururada u dooda saxaafadda, iyaga oo ku tilmaamay mid lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.